Madaxweyne, waa ku salaamayaa. Islaam bugto oo tabcaan ahoo kuwa dadka guryaha laga saaraya ka mid ah baan ahay, baan ka mid ahay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa ma guriga kaadhida laygaga qaadaa, gaadhihii meel dhakhtar laygu geeyo mayo, socod ma lihi. Gabadha askariyadda abaa habaryarta hooyada ah oo aan gurigeeda joogaa. Waxa weeye, madaxweyne, cadaalad ku shaqee, cadaalad ku shaqee, cadaalad Ha, oo waxa naloo qabto oo hoosa naloo eego cadaalad.
Waxaa naloo qabto. Oo 3000 laba maqsin shirkada ma dhisteen.
Waa la dhimanayaa, wax dhulka joogayaa ma jiraan, wax guri dhisanayaa ma jiro. Waa bil Rabadaan, naga soo gaadh. Islaan haddaad tahay ay bila Rabadaan tahay oo nala xasuuqayo, naga soo gaadh.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى سيدنا محمد. Anigu waa Kaltuun Maxamed Faarax, ciidankana ka mid ah, askariyadna ah welibana. Anigu waxa weeyaan hanti qaran Xuseen Axmed Caydiid baa Geedoole u tegey. Markuu Geedoole u tegeyna warqad bayna tuseen, waxay nagu yidhaahdeen warqadaasaana lagu siiyey. Hanti qaran cid isku wareejin karta horta marka hore ma jirto. Marka labaad golihii guurtida oo yaacayaa noo yimi, arrinka iyagii bay soo galeen iyo golihii baarlamaanka oo nacnac hogaaminayay, waxba way ku waayeen warqad. Cali Mareexaan baan u tagnay, warqadii madaxweynaha waanu ka weynay. Calina Waran Caddaan u tagnay, warqadii madaxweynaha waanu ka weynay. Waxaan u tagnay Jeen Yare, warqadii madaxweynaha waanu ka weynay. Wasiirka dibadejintaan u tagnay, waanu weynay. Markii aan waraysanayn waxay nagu lahay madaxweynuhu wuu seexdo, waxba war uma hayo, ya wuxuu idiin qabanayaana ma jirto. Run baan idiin sheegaya, intaa haddaad ka jartaanna wallahi idinkaa ka mas-uuliya bilaah. Afkooda waxay nagaga yidhahdeen madaxweynuhu wuu seexday oo geeridii nebiga war uma hayo. Waxa weeyaan 20 sanaan ku jirnay, waana sun halkaan ku jirna, waa suntii hangarada beeraha. Cid isu quuraysa iyo cid degaysa atoona ma jirto. Lixdaa qoysna waanu nahay. Waxa weeye ninka Xuseen Axmed Caydiid la yidhahda habeen walba halkan uu nagu dhaafaa, xafiisku ka shaqeeya. Aniga iganu golaha baarlamaanka igu arku igu yidhi mayda maanad guurin, maxaa ku dhigay? Yaa dee $3,000 aqalna ma dhisto, yaa sandaqadna ma dhisto. Waxa weeyaan hooyadayo meydo sakraada halkaa taalla, aqalkaan ku haysanaa, xiiq bay leedahay, guryaha laga hayaa. Waxa weyn askari baanu nahay, kira iskama bixin karayno, hanti iskama bixin karayno, adduunya iskama bixin karayno. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, hoos noo eeg, ummadaadii baanu nahay, na soo farageli, deg deg noo soo farageli. Welibana waad ogtahay shaqaale hoosaadku 320,000 oo Somaliland ayay qaataan. Masaxaad risiq masaxaad galay weeyaan dadka meesha ka shaqeeya. Ya kirana iskama bixin karin. Waxaasoo caruuraa meesha jooga, dad xanuunsanayaa jooga, dad dhibaataysan baa jooga. Deg deg madaxweyne noo soo fargeliyo tuugta isbahaysatay oo welibana baan ku niri dowladda hoose ka kow tahay oo maayarku ka kow yahay ya iyo ninka Xasan Shaah la yidhahda.
Oo guddi noo iyo Xasan Shahar ninka la
Aniga oo labisanoo dareyska labisan madaxtooyada horteeda igu hanjabay, waan kaa saarayaa buu igu yiri guriga. Marag iyo markhaatina way lahayd. Ya waxa weeyaan madaxweyne hoos noo eeg, 10 mitir baanu kuu jirnaayey. Kaadharkii baa la sameeyey bishaa Rabadaan ee laaf xidhan yahay ee la sooman yahay ee cadaabihii Ilaahay xidhay ayaanu khaatiyaan ka taagannahay. Hay annagoo maalinna afurno, maalinna aan afurno, wax la waxaanu haysanaanay jirin, yaa baanu khaatiyaan ka taagannahay. Nimankaa isbahaysiga la baxay ee Xuseen Axmed Caydiid ka kow yahay ee Goodoole ka kow yahay, khaatiyaan baanu ka taagannahay.
Guryihii nagu dhawaa boqol boqol kun oo doolar baxsanaya. Nuux degana xaafadan shacabka, gaar ahaan qaybtan xasuuqa, ayaa waxaa dhacday inay noo yimaadeen ay noo yimaadeen qolo xasuuqi, annagoo dad danyara, maatiya, carruura, waayeela, dad dhaxa leh, annagoon waxba nala weydiinin, annagoon waxba cidinoo imanin, annagoo shaqaale dowladeeda, annagoo askar iyo cid walba, shaqaale hoosaad, dumar meel masaxaya leh, mujaahidiintii iyo agoomihii, cid walba halkaa ku jirno, ay noo yimaadeen ninka la
Dadkiina kale xaggan soo taaga.
Xuseen Axmed Caydiid iyo Geedo la isku wareejiyay hanti qaran, hanti qaran
yidhaahdo Xuseen Axmed Caydiid iyo Geedoole ay isku wareejiyeen meesha aanu deganayn. Soddonkaas intii dalka lagu jiray waa 30 sano ku dhowaad aanu deganayn, iyadoo aan haba yaraatee aan sifo sharciyeedna loo soo marin, iyadoo haba yaraatee aan waxba nala weydiinin, iyadoo haba yaraatee waxba lasi kaga tarin, ilaa dowladda hoose ilaa dowladda sare.
sifa sharciga loo
Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, dad maati oo jilicsan baanu, dad shaqaale dowladeeda baanu, dadka xasuuqa ee 88kii dhintay, in dadka nool maanta ee jaamacadaha ku jira, ee shaqaalaha, ee ciidanka, ee maatidaa leh, in la yidhaahdo dadkii 88kii lafahoogii baan museum u samayn.